Gudaha howlgashaqa suqubaha xafiiska anagoo kooya, haddana gadaaley ninkii naagta ganacsadaas hoogkii ka shaqaysaasan kaseeda qorigii waa qobsadeen. Qorigii qasnada ku jartay lan biniaadanka reed lanseedba waayay qasnadiiba ku goytay xabadii koro ka jirtay iyaa ka dhow.
Waayahay.
Gabartii meelaa ka naqfaayta, meelaa ku baxsada, meelii waa warkiisii deere ciidankii aan meelaa ku bane ilaa meel 5 kilomitr magaalada injirta meelaa ka deere meelaasi ka dilna.
Waa gartay. Markan may indili likii hoobasan ogaateen?
Niyow, wixii indhaheeyay hadda ka hora mar oo deerta usugo Sacuudi jiri dibidoowa jiray sukunaqaday kooye ilaahay kiilooya weli indhaheeya ana geegi ma jirto dibidooy ku kooye ninkii naagtaas isgalsimiino oo dil inka kooye maras ideerta ana lankina makasaani gabartina makasaani warbixintaas maras ideerta. Haddana geeg lankii geegkii geera tahay gabartaasay taw dilay kubisla ogaaday wali kale iska haysideen faahfaahintaas ma ku bii karo.
Waayahay. Dagaalamay saasahaba yeelan dilay mase lan oo in isdhiibdiyahay?
Maya, ninka dagaalam qorishay wadada baa dagaalam nanka dagaalam.
Waa gartay. Miidkii gabarta way duugay mase weli yaala?
Gabarti yaala usuna meedkii qaadna gabarti idiyo marsiina dadkiya kagana usuna idiis aalkiya jeyna idiisa jira idiisa yaala. Insha Allahu saacadaas oo aadana lamadii odisa duuga hadii Ilaahay dhaho.
Waayahay taliya, ee degmada Wanlaweyn muddooyinkan ka dambeeyeyba dilal baa ku dhiyaay, bal faahfaahin kooban hobaad kubida sida halku seeyey.
Niyow, horta walaalow, Ilaahay khayr anil waafajiyo. Waxaan Ilaahay dad Ilaahay ku furiday arada isku rooga dhibaato badan oo isku jirta magaalada. Hamiin hore dilaa dhiye, maalin walbana dilaa qaano qabiila walaa gabada ka haysate qabaa'ilidii waa iska daba degan iyo dagaal dhaweyneedaas iyo maalin walba dhiyohaay dar xalino xalshe in sheegnana waa sheegna oo Ilaahay indiidina insha Allahu mar walbana ka dhex jirna dadaal badanna muujiyo hayna insha Allah waana ka guureysa doona hadii Ilaahay dhaho.
Eed iyadaa mahadsanta.
Haya, insha Allah adii mudan.